Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICC ayaa diiday inay gasho dacwad lidi ku ah dowladda Imaaraadka Carabta oo ay gudbisay dowladda Suudaan. Suudaan ayaa ku eedeysay Imaaraadka Carabta inuu jabhadda RSF falaagada dalkaasi taageero, islamarkaana qayb ka yahay xasuuqa kooxdaasi ay ka wado dalka Suudaan iyo dagaalada khasaaraha badan geystay ee ka socda muddo 2 sana ah waddankaasi. Imaaraadka waxaa lagu soo oogay dacwadda inay ku xadgudbeen axdiga xuquuqda aadanaha ee dunida ay saxiixday markii ay jabhadda RSF ee uu hogaamiyey Maxamed Xamdaan Dagalo ay ku taageertay hub, ciidan calooshood ushaqaystayaal ah iyo dhaqaale. Maxkamadda ICC oo shalay u fariisatay dacwadda Suudaan ka gudbisay Imaaraadka ayaa go'aan ku gaartay inaysan awood u lahayn oo aysan sharci ahaan geli karin kiiskan. Go'aankaasoo Imaaraadku uu ku farxay. Garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ee ICC oo ahaa 16 xubnood ayaa 14 ka mid ah waxay u codeeyeen inaysan maxkamaddu geli karin dacwadda Suudaan ee ka dhanka ahayd Imaaraadka Carabta, halka laba garsoore ay garab istaageen Suudaan ayna u codeeyeen in dacwaddaas la qaado. Garyaqaanka caanka ee Soomaalida Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo ka mid ahaa garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ee ICC ayaa ka hor yimid go'aanka maxkamadda, wuxuuna qoraal uu si gaara u soo saaray ku sheegay inay ahayd inay maxkamaddu gasho dacwadda oo ay haysato sharciyadaasi. Wuxuu shaki geliyey sida maxkamaddu u ilaalin karto cadaaladda haddii dalalka waaweyn lasoo eedeeyo. Cabdulqawi Axmed wuxuu qoraalkiisa ku caddeeyey qoraal 8 bog ka kooban oo lagu faafiyey bogga maxkamadda ICC, wuxuuna ku faahfaahiyey qaladaadka ka jira go'aanka maxkamadda. Garsoore Cabdulqawi Axmed oo guddoomiye ka soo noqday maxkamadda ICC ayaa si weyn loo qadariyaa, wuxuuna markan u hiiliyey lana saftay dadka Suudaan. Go'aankiisa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Suudaan. Waxaa horey u soo baxay caddeemo ku saabsan in dowladda Imaaraadku tahay taageerada ugu weyn ee jabhadda RSF, taasoo ay xaqiijiyeen guddiga ilaalada xayiraadda hubka ee gobolka Daafuur. Imaaraadka ayaa taageerada hubka iyo ciidamada uu horinayo dagaalka Suudaan wuxuu u sii mariyaa goobo uu ka mid yahay garoonka magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland, iyadoo la geeyo saldhigyo ku yaala dalka Jaad, halkaas oo loo gudbiyo Suudaan. Afhayeenka dowladda Suudaan ahna wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Khaalid Al Casir ayaa sheegay in dacwadda Suudaan ee ka dhanka ah Imaaraadka Carabta aysan ku ekaan doonin maxkamadda caalamiga ee cadaaladda, balse ay qaab kasta uga argoosan doonaan Imaaraadka. Suudaan ayaa dacwad ka dhanaa Imaaraadka Carabta u gudbisay maxkamadda ICC bishii Maaj ee sanadkan. Inkastoo go'aanka maxkamaddu aanu waajib fulin lahayn, haddana wuxuu wejigabax ku noqon lahaa Imaaraadka oo dalal badan ay ka wado qallaase sida Liibiya, Soomaaliya, Yemen iyo Suudaan. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Suudaan ayaa sheegaya inay kasii dartay xaaladda kadib markii kooxda RSF oo Imaaraadku ka heshay diyaarado daroon oo casri ah ay markii ugu horreysay duqeysay magaalada Boorta Suudaan oo ah xarunta kumeel gaarka ee dowladda Suudaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.